Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn kooxda nabaddiidka Al-Shabaab waxaa lala helay in ka badan 4 duqeyn taliska Africom iyo ciidanka Danab oo gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Baay iyo gobolka Jubbada Dhexe ku xasuuqa horjoogayaal ajaaniib iyo Soomaali isugu jira, maleeshiyaadka ugu sarreeyey. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa 3 gobol oo lagu naafeeyey saacada gudahood kooxda Shabaab. Khasaaruhu intuu gaarsiisan yahay, maxaase laga yaqaanaa horjoogayaasha la dilay ee ku dhintay duqeynta? Maxaa ka socda degmada Dayniile ee gobolka Banaadir Muqdisho? Dowladda dhexe Soomaaliya oo wafdi culus u dirtay dadkii kacdoonka waday, xildhibaano xisbiga madaxweynaha ku jira ayaa hogaaminaya. Waxaa shir ay la leeyihiin odayaasha dhaqanka. Dhinaca kale xildhibaano mucaarada ayaa iyaguna shir lala saraakiisha ciidanka deegaanka maleeshiyaadka ah. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa filashada laga qabo in xal laga gaaro dhulka raadeerka ku yaalla degmada Dayniile gobolka Banaadir. Ciidamo la magac baxay Gallayd oo booliis qaab cusub u tababaran ayaa lagu soo bandhigay gudaha Soomaaliya. Miyaa haddaba lagu bedelay ciidankii Haramcad? Yaa tababaray ciidankan? Maraykanku kaalin intee leeg ayuu ku leeyahay? Shaqaday qaban doonaan maxay tahay? Awooddoodu se intay gaarsiisanta? Waa ciidamo booliis iyo madaxweynaha Soomaaliya oo la ogaaday in heshiis weyn oo la galay Abiy Axmed hogaamiyaha waddanka Itoobiya, iyadoo qorshaha Abiy Xasan Sheekh uu yahay mid sira. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa. Waa 21-ka bisha 9aad ee Sebtembar 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Duqeymaha ayaan ku bilaabaya. 3 gobol ayaa la isku mara saacada gudahood. Taliska Maraykanka Afrika Africom iyo ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa duqeymahaasi fuliyey, waxaana la sheegay in lagu xasuuqay horjoogayaal iyo maleeshiyaad. Duqeymahan oo isxigxigay ayaa ka dhacay gobollada Jubbada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo gobolka Baay, waxaana lagu beegsaday horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan nabadiidkoo baadigoob lagula jiray. Duqeynta koowaad ayaa lagu bartilmaamay sida ajaaniib ka barbar dagaalama kooxda Shabaab, waxaanay ka dhacday deegaanka lagu magacaabo Sariiraha oo hoostaga degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana halkaas lagu laayay saraakiil ajaaniiba oo tababar sii jiray maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaas oo ka kala yimid dalalka dunida qaarkood. Sida aan xogta ku helnay, saraakiisha ajaaniibta la laayay ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Abu Fahad Suudani iyo Abu Sulaymaan Bakistaani ama Bakistaan u dhashay, Abu Jacfar oo Morocco u dhashay, Abu Maalik oo isna aan la sheegin dalka uu ka soo jeedo. Sidoo kale duqeynta labaad ayaa ka dhacday magaalo lagu magacaabo Koonye Barrow, waxaana lagu burburiyey qalab casri ah oo yiila halkaas. Goobta la beegsaday ayaa la sheegay inay ahayd baqaar weyn oo istaraatiiji ah, kaasoo Al-Shabaab ay ka helaan hubka Xuutiyiinta ay ka helaan Yemen lagu kaydiyo, sida laga soo xigtay ilo sirdoon oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Weerar kale oo dhanka cirka ah ayaa isna xala dhacay, wuxuuna ka dhacay degmo lagu magacaabo Sablaale, halkaas oo lagu beegsaday guri ay ku shirayeen horjoogayaal Soomaali ah oo ka tirsan kooxdan, waxaana jiray khasaare culus oo gaaray inkastoo aan la ogeyn intuu la eg yahay weerarkan iyo khasaaruhu. Duqeynta saddexaad waxaa la soo wariyey inay ka dhacday deegaan lagu magacaabo Buulo Fuulay oo ka tirsan gobolka Bay, halkaas oo ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka argagixisada Ugus, balse lama oga iyadana khasaaraha ka dhashay. Ilaa iyo haatanna xog rasmiya lagama bixin weerarkaas Buulo Fuulay. Ujeedka duqeymahan isxigxigay ayaa ah kuwo la doonayay in lagu cuuriyaamiyo awoodda nabadiidka ee koonfurta Soomaaliya, halkaas oo ay sidoo kale ka socdaan howlgallo ay wadaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland oo ka socda gobolka Jubbada Hoose koonfurta Soomaaliya, Dhanka kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la filayaa inay saacadaha soo socda si toosa xog dheeraad uga bixiso weerarkan, ayna shaaciso baaxadda khasaaraha lagu gaarsiiyey kooxda Shabaab. Inta badan waxaa duqeymahan fuliya saaxiibada Soomaaliya oo Maraykanku ugu horreeya Africom, waxaana lagu beegsadaa xarumaha iyo saldhigyada khawaarijta. Duqeynta xalay ee saddexda gobol la isugu maray ayaana waxay muujinaysaa in nabadiidka la naafeeyey, ajaaniib laga dilay, waxaana sidoo kale warbixinada hadda soo baxaya xaqiijinayaan in goobaha la duqeeyey weli ay yihiin kuwa aysan meydadkii goobihii la duqeeyey aan la xaqiijin in la qaaday in kale. Waansan eegi doonaa wixii ka soo baxay. Muqdisho aynu eegno. Daawadayaal, saad la socotaan degmada Daynile gobolka Banaadir ee waxaa shalay ka dhacay, saad la socotaan, dagaal iyo sidoo kale ee kacdoon dadka shacabka ay dhigayeen. Kacdoonkan ayaa ku saabsan dhulka danta guud, waxaana ay noqotay goob dagaal oo lagu muujiyo loolan kadib markii dowladda dhexe Soomaaliya halkaasi u dirtay maanta wafdi culus oo xildhibaano ay hogaaminayaan si ay kulamo ula yeeshaan odayaasha dhaqanka, saraakiisha deegaanka iyo bulshada. Wafdiga dowladda ayaa la sheegay socdaalkoodu inuu salka ku hayo ee wadaxaajood in lala galo dadka banaanbaxa dhigaya, isla markaana waxay doonayaan in deegaankan lagu xalliyo ee wadahadal tabashooyinka jira ee ku saabsan dhulka danta guud ee laysku hayo. Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan mucaaradka ayaa si xoogan uga howlgalay Dayniile, iyagoo shacabka deegaanka ku dhiirigelinaya inaysan u ogolaan cadaadiska dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya, isla markaana ay xaqooda iyo sidoo kale madax bannaanidooda difaacaan. Mucaaradka ayaa lagu eedeeyey in dowladda u adeegsanayso ama mucaaradka ayaa ku eedeeyay dowladda inay adeegsanayso ciidamo iyo xeelado siyaasadeed cadaadis si loogu saaro dadka shacabka ah, iyagoo ku baaqay in bulshada Daynile muujiyaan midnimo, diidmo, isdifaac. Waxay ugu yeereen inay ka hor yimaadaan faragelin ciidan oo lagu sameynayo. Shalay saad la socotaan ilaa xalay ayaa shacabka iyo sidoo kale ciidanka dowladdu isfara saareen. Khasaare ayaa jira dhimasho ah, dhaawac ayaa jiray. Maanta shir ayaa socda xaafadda Raadeerka ka socda, kaasoo u dhexeeya xildhibaano ka socda dowladda dhexe Soomaaliya oo xisbiga madaxweynaha ka tirsan iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka beesha degan degmada Daynile gadoodka muujinaysa. Odayaasha dhaqanka deegaanka ayaa shirar gooni gooniya la yeesha sidoo kale labada garab. Qaar ka mid ah odayaasha ayaa soo dhaweeyay kulanka dowladda, iyagoo ku adkeeyay muhiimadda ay wada hadalkan uu leeyahay, inkasta oo qaar kale dhaliil adag u jeediyeen, iyagoo sheegay shacabka Daynile inaan lagu qasbi karin mowqif siyaasadeed, isla markaana dowladda looga baahan yahay inay xalliso cabashooyinka bulshada halkii ay ka raadi lahayd taageero siyaasadeed oo kaliya. Xiisadda ka taagan degmada Daynile ayaa loo arkaa mid calaamad u ah loolanka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo mucaaradka iyo qorshaha barakicinta shacabka ee dhulka danta guud. Haddii wadahadallada hadda socda miro dhalaanna, waxaa suurtagala in deegaanka lagu soo celiyo degenaansho siyaasadeed iyo mid qabaa'il. Hase yeeshee, haddii labada dhinac ay sii kala fogaadaan, bulshada ayaa laga cabsi qabaa mar kale inay dagaalamaan. Nin lagu magacaabo Geylac oo saraakiisha ciidanka ka mid ah hogaaminayay ayaa hadalladiisa waxaa ka mid ahaa inay dagaalami doonaan. Degmooyinka istaraatiijiga ayay magaaladan ka mid tahay. Marar badan ayaa la sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya ay ka laabatay qorshe ku saabsanaa in la barakiciyo ee dadka shacabka ah, laakiin ugu dambeyn xubno ka soo jeeda degmadan ayaa la sheegay hormuud inay u hayeen barakicinta shacabka. Taas ayaa dhalisay in loo hoggaansamo in laga saaro ciidankaas guud ahaan ee deegaanka Raadeerka oo ciidanka deegaanku ay markaasi difaacayeen. Waa hagaag. Wada hadallada socda wixii ka yimaada waan eegi doonaa, bal markaan aynu eegno maxay yihiin ciidanka cusub ee Galleyd ee Maraykanku uu tababaray oo lagu wareejiyey dowladda dhexe Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay ciidamo cusub oo ka mid noqonaya kuwa gaarka ee Booliiska Soomaaliyeed, kuwaas oo loogu magac daray Galaydh, isla markaana ah ciidamo leh xirfad sare aadna u qalabaysan. Ciidamada Galaydh ayaa waxaa tababar siiyey dowladda Maraykanka, isla markaana u dhammaystiray qalabkooda, kuwaas oo haatan soo bandhigay dhoolatus cajiiba. Galaydh waa cutub muhiim ah oo ku soo biiray booliiska Soomaaliya, waxaana loogu talagalay la dagaalanka cadowga gudaha dibadda, sida lagu shaaciyey warka dowladda. Waa ciidan awood u leh inuu dhaqso ku gaaro goobaha cadowga, loona carbiyey inay la dagaalamaan argagixisada gudaha, gaar ahaan kooxaha ka soo horjeeda dowladda. Waxa kale oo dhismahooda lagu sheegay inuu muhiim u yahay qorshayaasha haatan ay dowladdu u dejisay amniga dalka, gaar ahaan afjaridda kooxaha argagixisada, iyagoo ku biiri doona howlgallada haatan ka socda furmaha dagaalka dowladdu hogaaminayso. Ciidanka Galaydh ayaa noqonaya ciidan Soomaaliyeed oo casri ah, caba casrigan la sameeyo, waana kuwii ugu tayada fiicnaa ayaa lagu yidhi, waxayna wajihi doonaan cadow meel kasta uu joogo. Maraykanka ayaa horay Soomaaliya ugu tababaray ciidanka kumaandooska Danab oo ka tirsan xoogga dalka, kuwaas oo door muuqda ka qaata dagaalka Shabaab, iyagoo mararka qaar u daata deegaanada ay joogaan. Soomaaliya ayaa xilligan lagu sheegay inay muhiim u ahayd ciidankaas in la soo bandhigo, sida ku xusan warbixinta. Haddaba in Maraykanku dhisay ciidamo booliis waa arrin cusub. Saad la socotaan, Turkigu wuxuu dhisay ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka Haramcad ee booliiska Soomaaliya. Ciidankan waxay la mid yihiin ciidanka Haramcad oo waa ciidan booliis. Tiro ahaan aad ayay u badan yihiin ciidankan booliiska Soomaaliyeed ayaa la wareegay taliska booliiska, ayay hoos tagayaan, talis gaar ayaa loo sameynaya. Taasi waxay muujinaysaa in booska Haramcad ay ciidankan gelayaan, qorshuhuna uu yahay inay la howlgalaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa booliiska labadaba. Waana ciidan u tababaran qaab military, qaab sirdoon iyo qaab booliis saddexdaba. Muddo ayay tababar qaadanayeen, haddana waxaa la sheegay inay fulinayaan howlgalka ku dhifo ka dhaqaaqa ah iyo afjarka. Waa hagaag. Qodobkeenna ugu dambeeya, ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa la sheegay inay gaareen heshiis sir ah oo cidna aysan ogeyn. Warbaahinta Itoobiya ayaa hadda qoraya heshiiskaas oo ay ku sheegeen inuu yahay mid laga soo xigtay dhinacyo ka tirsan xafiiska Abiy. Madaxweyne Xasan iyo ra'iisul wasaare Abiy ayaa heshiiskan oo ilaa iyo hadda si hoose loo hayo xogtiisa gaaray, waxaana lagu sheegay mid labada dhinac ay ku gaareen kulan qarsoodiya oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, si rasmiyana aan loo shaacin, halkaas oo ay kaga wada hadleen arrimo istaraatiijiya oo quseeya mustaqbalka labada waddan. Maxaa laga ogyahay heshiiskan? Inkastoo faahfaahin rasmiya aan laga bixin oo aan la shaacin, haddana ila ku dhow dhow oo warbaahinta Itoobiya u warrama waxay xaqiijiyeen in heshiisku uu ku salaysan yahay xoojinta xiriirka siyaasadda, arrimaha wada shaqaynta iyo sidoo kale in dowladda Itoobiya kaalin ku yeelato xalka culayska madaxweyne Xasan. Itoobiya iyo Soomaaliya isku raaceen in la dejiyo xiisadda siyaasadda midda militariga ee ka dhashay iska horimaadyo ka dhacay Doolow. Waxaa sidoo kale jira warar tilmaamaya in Itoobiya loo oggolaa doono fursado dhaqaale oo ku saabsan dekedaha Soomaaliya, halkaas oo Soomaaliya iyaduna ka heli doonto taageero dhinaca amniga ah iyo siyaasadda. Ilo xog ogaala oo si hoose u warramay magacoodana qariyay waxay sheegeen in labada hogaamiye ay si gaar u adkeeyeen inaan heshiiskan si buuxda loo shaacin ilaa loo diyaargaroobo fulinta. Marka hore, qorshaha Abiy iyo Xasan Sheikh ayaa loo arkaa mid xambaarsan danaha siyaasadda ee labada waddan. Abiy wuxuu doonayaa inuu helo marinbadeed joogta oo Itoobiya u horseeda dhaqaale iyo isku xirnaan. Xasan Sheikhna wuxuu doonayaa inuu xoojiyo arrimaha gudaha Soomaaliya, faragelinta Itoobiya ku haysan markaasi meesha laga saaro. Mucaaradka Soomaaliya ayaa arrintaas la sheegay inay culays ku noqon doonto marka la qiimeeyo. Sida muuqata, Masar iyo Itoobiya ayaa hadda ah labada quwadood ee ku loolamaya Soomaaliya. Inkastoo dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya marka la qiimeeyo weli aysan mowqifkoodu yahay mid dhexdhexaada, laakiin dhinacyo kale ayaa qaba in madaxweyne Xasan uu la jiro dhinaca Itoobiya kadib safarkiisii dhowaan. Inkastoo masaaridu qudhoodu ay taageero ka heesaan Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga.